Jacaylka sidiisaba waa caafimaad. Muxuuse caafimaad u yahay? Marka yaase jeclaanee? Ma qofkii ku naco waa nacaysaa? Iyo nacaybka muxuu yahay? Nacaybkase waa cudur. Marka waxaan rabaa halaas inaa idinkugu socdo waxyar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeeni ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiini Ismaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa waxa tayale oo qalbada uron. Maanta waxaan rabaa waxyar oo aad u moodid inuu badanaa isku qasan tahay, kee caafimaad eh, keese cudur ah. Jacaylka iyo nacaybka ayaa rabaa maanta inaa idinkugu socdo. Nacayb iyo jacayl. Nacayb iyo jacayl wuxuu kala yahay caafimaad iyo cudur. Marka midkaa rabti dooro. Mar kasta oo aad qof nacdaana, cudur ayaa kuu siyaadaya oo waa jiranaysaa. Mar kasta aad qof jeclaataana, waa hadduu yahay jacaylka caafimaadka ah. Hadduu jacayl caafimaad leeyahay, waa idinka la saari doonaa. Hadduu jacayl caafimaad yahay, qofka aad jeclaatay waa ku daboobaysaa. Muhiim ah inuu asaga qofka ku jecel yahay. Adiga waxaa laga rabaa jacayl nadiif oo daacad. Waxaa rabaa marka hore jacaylka sidiisa qofka waxa ugu horeeya uu qofka bini-aadanka asagoo ilmo ah in la baraa ee tahay Allah ka cabso. Ilmaha meesha ka dhihi lahayd waa inaa aad u bartaa Allah jeclow. Ilmaha waa iyo qof walbo oo weyn waa inuu nafsadiisa ku tarbiyayaa jacaylka Alle. Jacaylka Alle ayaa waxaa ah aasaaska nolosha. Jacaylka Alle ayaa ah nuurka noloshaada. Jacaylka Alle ayaa ah horumarkaaga. Jacaylka Alle ayaa ah guul adduunya liibaan aqal. Jacaylka Alle ayaa ah jacaylka kan ugu fiican ee caafimaadka ah. Ilaahay marka aad jeclaatid, Ilaahay marka aad jeclaatid oo si dhab ah oo saxar lahayn aad u jeclaatid, Ilaahay wuu ku jeclaanayaa. Ilaan qofka aad jeceshahay wuxuu jecel yahay oo wanaagsanna waa la jeclaadaa. Marka Ilaahay markaad jeclaatina, Ilaahay waxa uu necab yahay uu kaa xaaraantinimeeyey waa inaad ka hartaa. Waxyaabaha uu Ilaahay necab yahayne oo xaaraanta ahna waa inaad ka hartaa. Markaas Ilaahay markaa ka hartid xuduudaha uu ku sameeyey, waxa xun uu ka har ku dhahayna ka hartid, waxa fiican uu jeclow ku dhahay jeclaatid, oo Ilaahay adeecdid oo Ilaahayna jeclaatid, Allah ayaa ku jeclaanaya. Waxaad lahaanaysaa markaas jacaylka Alle ayaad helaysaa, qalbadaada iyo korkaagana way caafimaadayaan. Kadibna jacaylkii binu-aadanka ayaa usoo gudbaysaa. Binu-aadanka oo dhanne sidiisa qofka binu-aadanka ee muslimka waxaa laga rabaa, haddaa qof binu-aadana tahay oo nadiife oo daacad ah oo Ilaahay jecel tahay, Ilaahay dadkiisa oo dhan waad jeclaanaysaa, waadna nabadgelinaysaa. Adiga oo Ilaahay dadkiisa jecel oo nabadgelisay, ma kula tahay caafimaad daro iyo dhibaato inaan la kulmeyno? May. Caafimaad daro tan horta, caafimaad daro sideeda tan ugu weyn waa qalbadda oo laga jiradaa. Qalbadda haddaa ka jiradina, waxyaabaha cudurada qalbadda ku dhaco ayaa qalbadda dadka jiro kaga dhacdo. Taas ayaa cuduradaas qalbadda oo xanuunsato oo cudur galo ayaa jirooyinka badanaa jirkana keeno. Sideeda maanta waxaan joognaa adduunyo horumartay. Waxaan joognaa adduunyo maanta farahaaga saas dhexdid wax walba ku heli kartid, oo waxaan ka wadaa internetkii, taleefanadii gacmaha ku sidanaa. Marka qofka binu-aadanka ah waxyaabaha ugu waaweyn waxaa waaye qalbadda. Qalbadaada hadday caafimaado, korkaaga dhan waa caafimaada. Waa xadiis dhan Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam ka sugnaaday. Wuxuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam yiri: jirka waxaa ku jira gabal hilib ah. Ya gabalkaas hilibka ah korkaana ku jiro binu-aadanka, hadduu hagaago gabalkaas hilibka ah, jirka oo dhan ayaa hagaagay oo caafimaaday. Hadduu halaabana, jirka oo dhan ayaa halaabay. Marka walaalahay qaaliyaalow, waxaa idin leeyahay qofka binu-aadanka waxa uu ka nool yahay waa wadnaha. Markuu wadnaha ku istaago, waa dhimanaysaa. Marka qofka binu-aadanka sidiisa wadnahana waxyaabaha u roon, wadnaha waxa u fiican jacaylka. Dadka Ilaahay oo dhan oo aad jeclaatid, walaalahaaga, dariskaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, reexididkaaga, dadka oo dhan waa jeclaanay. Haddee adiga ku jeclayn, muhiim ma aha.
Muhiim ma aha inay ayaga ku jeclaadaan, maxaa yeele adiga waxaa ka shaqeynaysaa caafimaadkaaga. Qasab ma aha in aad xiriir yeelataan, maxaa yeelay waxaa dhici karto inaadan isfahmaynin. Muhiim ma aha haddaa qofka isfahmaynin inaad nacdid. Hadduu qofka ku naco inaad nacdid ma aha, maxaa yeelay jacaylka ayaa korkaaga daawo u ah. Marka jacaylka markaa korkaaga daawo ahaan u qaadatid oo adiga jeclaatid oo hawada jecel u marisid oodan waxba u qabin oo Ilaahay kugu ogyahay, caafimaadka oo wadnaha ayaa ah, wadnahaaga ayaa caafimaada. Wadnahaaga gabalkii hilibka waaye oo qalbiga ee afka Carabiga lagu dhahaa. Soomaalida qalbiga umaleeyaan, qalbiga wax kale u haystaan. Qalbiga waa wadnaha. Marka gabalkii hilibka uu Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaam uu noo sheegay ee jirka ahaa, marka aadan dad cuqdad ugu haynin, xumaan ugu haynin, xasad ugu haynin, oo haddaa isfahmi weysaanna aad nabadgelisid, adiga oda colaad iyo naceeb aadan u hayninna ku jeclaatid, siduu yahay ku jeclaato deysid. Haddaa isfahmi weysaan, jidka Ilaahay iyo dhulka Ilaahay waa badan yahay, kala raaca, kala raaca, kala danaysta. Oo inta laiskor imaan lahaa, laisdhibaateyn lahaa, qof aada oo colaad aa u qabtid dhibaateyn leed ama asaga ku dhibaateyn lahaa, in la kala danaysto. Fantashiru fil ard, subxaan Allah. Marka waxaan idin leeyahay, jacaylka waa caafimaad. Jacaylka ugu weynne waa kowa inaa Alla jeclaataa. Ilaahay marka Ilaahay jeclaatina, wuxuu kugu jeclaanayaa, idin dhahay, in dadkiisa loo nabadgeliyaa. Ogaada, qof kasta oo dadka Ilaahay dhibaateeya, see ku dhibaateynaya dadka Ilaahay? Waa ilaysanaya. Dadaa dadka ilaystaan, dad dadkay sixraayaan, dad dadkay xasdaayaan, dad dadkay ka maseerayaan, dad dadkay dhibaateynayaan. Wax kasta oo xun oo Ilaahay uu necab yahay walaalkiisa muslimka ee qofka kale inuu ku sameeya, haddaa samaysid, Ilaahay kuma jeclaanayo. Guusha noloshana adduun iyo aakhiro waa in uu Ilaahay ku jeclaada. Ilaahay wuxuu kugu jeclaanayana waa in aad dadkiisa u nabadgelisaa, aadan ileysan, aadan xasdin, aadan sixrin, aadan dhibaateynin, aa wax isku dabamarinin, aadan ka xumaanin, aadan ka masiirin, aadan tartan iyo balaayo la galin, na u nabadgelisid Ilaahay dadkiisa. Subxaan Allah. Bal waxaa idin leeyahay, qofka binu aadanka ah nimco xaggee la eg uu adduunyadu ku helayaa marku uu Ilaahay dadkiisii nabadgeliyaa, uuna noqdaa addoon daacada nadiifa oo Ilaahay wuxuu waajib ku yeelana sameynayo, qalbadiisana ka buuxiyaa jacaylka Alle iyo jacaylka dadkiisa, una nabadgeliyaa. Qofkaas waa qofka adduunka jannada ku helaa, maxaa yeelay qalbadiisa ayaa bogsatay. Hadda asaa is og, qof walba asaa is og. Qalbadaada markay bogsato oo caafimaadid oo Ilaahay dadkiisana aadan ka xasdeynin, oodan yeelaynin, oodan hagraynin, oo yeelaynin, oo ka dhacaynin, waxba isku dabamarinayn, oo nabadgelisid, oodan qofna necbanayn, kii ku necab xataa aa weli jeceshahay, subxaan Allah, jannada adduunka taas waaye. Jannada adduunka markaa ku gashid oo caafimaadka adduunka aa ku heshid oo nabadgelyo ku heshid, wadnahaaga nabadgelyo helo, walaac lahayn, walwal lahayn, fikir lahayn, colaad lahayn, dhibaato lahayn, qofba wax u qabin, subxaan Allah, subxaan Allah, waxaa noqonaysaa raaxo neeftaada jiid, waa raaxaysanaysaa, nabadgelyaa helaysaa, caafimaadaa helaysaa, barwaaqaa helaysaa, wax walba oo Ilaahay adduunyo dhigo ayaad helaysaa. Inaa haysatid iyo in kalena kumaba kala duwanabo, maxaa yeelay nabadgelyadii oo adduunyada ahayd oo raaxadii adduunka ahayd qofkii galaa ayaa aniga aakhira galaya meesha wanaagsanaa anigu aqoonsanahay. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa ku jirto aayad Qur-aana oo dhehayso: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuunan ilaa man ata Allaha biqalbi saliim." Maalinta aakhiro qofkii markii lasoo istaago wax anfacayo male, maal iyo ilmo kuma anfacayo ilaa qofkii la yimaado qalbi nadiif ah. Marka qalbiga nadiifka ahna sidaas ayuu adduunyada kugu badbaadinayaa, maxaa yeelay ma walaacaysid, qofna naceeb uma qabtid, mana xasad ma qabtid, balaayo ma qabtid, dad dhibaateyn ma wadid, nabadgelyaa ku nooshaa, si fiicana u hurdaysaa, si fiicana usoo kacaysaa, barwaaqadaada dadkane ii barwaaqo waa leedahay, waxbana kama hagranayso. Marka jacaylka waa badan yahay, jacaylka wuu sii dhacdhacaya dadka. Dadkane markaa jeclaanaysid, maaha inaa u jeclaanaysid inaa lacag ka helaysid, inuu wax kuu qabanayo.
Inuu cunugaaga yahay inuu wax kuu sameeyo. Macnaha waalid hadda waxaa jiro ilmahooda kii wax siisiiyo jecel, kii kalena noco. Saas ma aha, saas jacayl ma aha. Jacaylkaas waa jacayl shuruud leh, macnaha jacayl shuruud la-aan, jacayl aan waxba lagugu xirin. Macnaha ani waa ku jeclahay haddaa saas iyo saas ii samaysid, jacayl ma aha kaas. Kaas jacaylka cudurka ah waayo. Jacaylka caafimaadka ah waxaa waaye adi waa ku jeclaaday, waa ku jeclahay, ninaa ii tahay ama naag, ilmahaygaa tahay, waa ku jeclahay, hooyaday aabahayga tahay, waa idin jeclahay. Waxaa rabay in iisa sameeya maha inaa idinku jeclahay. Waxaa idinku jeclahay sidaa tihiin, idinku jeclahay shuruud la-aan, maadaama waalid ii tihiin aa idinku jeclahay. Laakiin wixii aad rabtay markii qofkii laga waayan waa la naca. Kaas jacaylka caafimaad darada ah waaye. Qofku waxaa ku jeceshahay sabab, sababtii iyo wixii aad ka rabtay haddaa ka weysina waa la nacaa. Qofka biila kuusoo diri jiray, biilka haddaa ka weysid waa nacaysaa. Qofka muxuu ahaa waxaa rabtay ama hooshii ilmihii guriga kula qaban waayeen waa nacaysaa. Dariskii sidaa rabtaa ka heli weynaysaa, waa nacaysaa. Ma ah waxaas jacayl cudur ahaa la kaas cudur waay. Marba marba hadduu qofka binu aadanka nacayb korkiisa galo waa cudur. Nacaybkana Ilaahay ma jeclo qofki, maxaa yeelay markaas dadka markaa nacdina Ilaahay xuduudkiisa ka gudbaysa, ku xadgudbaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay addoommadiisa uma nabadgelinin. Qalbadaadana jacayl ma jacaylka Ilaahay ma gali karo. Maxaa yeelay naceeb ah waxaa u qabtaa dadka Ilaahay ayaa naceeb u qabtaa, waxay rabaan ku ahaadaan. Sidaas awgeeda caafimaadkaagana dhib ayaa ku gaaraya haddaa naceeb fara badan, naceeb fara badan haddaa qabtid, haddaa qof u qabtid, haddaa ninku qabi jirin nacdid, haddaa uun qof isdagaasheen nacdid. Subxaan Allah, nacaybka waa sun, sun waay sun. Korkaaga qalbadaada ma ku shubi kartaa? Iska dhaaf qalbadaada, wadnahayga ha lagu shubo sun inaa dhahdide. Sun ma gabal sun dhibice korkaaga muu quurtid. Haddaa xataa musqusha dhaqaysid, waxa lagu dhaqdhaqo waxbaa gacmaha ka gashanaysaa, gloves gashanaysaa. Marka waxaa idin leeyahay nacaybka waa cudur, waa cudur aad iyo aad u xun oona dadka dhibaateeya. Anagana maanta jacaylka waxaa u malaynaa wiil iyo gabaryo isjecjeclaadeen bis inay isjecel yihiin iyo wixii dan isku dandan gaarayo. Haa, waa ku jeclaa in laisdhaho markii laisku dandanaysanayo, waxaas jaceyl cudur ahaa la dhahaa. Xataa wiilashii gabdhaha markay yaryihiin jaceylka caafimaadka in la baro waay, inay si shuruud la-aan isku jeclaadaan oo Ilaahay dartiisa oo wanaag ah ay guri fiican sameysanayaan oo horumar ay ku gaarayaan. In hadhowti waa ku jeclahaydii oo beenbeenta ahayd bis noqoto, markay guriga wada galaan isfurayaan ay dhacaysaa haddii kale. Marka waxaan rabnaa anaga inaan horumar gaarno, in maskaxdeena kobacdaa, wadnaheenana nadiif noqdaa, korkeenana caafimaad yeeshaa. Markaasne dhowr qof oo saase markaa helnane gacmaha isqabsadaan, faafiyaan caafimaadka wadnaha, caafimaadka wadnaha ee ah cudurada qalbada ku dhaca laga daaweynayo, oo Alla ku xirnaashaha la badinayo, jaceylka Alla la badinayo, horumarka lagu gaarayo, guulaha kusoo hoyanayaan, adduunye aakhiro lagu helayo, farxadda sideeda oo dhanba kugu soo degayso, farxadda iyo nabadgelyo ayaad helaysaa. Meesha adduunka nabad darada ah, ugu nabadda xun, ugu dhibaatada badan haddaa joogtina, qolka wadnahaaga nabadgelyo ahaanaya. Maxaa yeelay wadnahaaga deganaasha Ilaahay ku siinaayo, hantiya Ilaahay ku siinaayo wadnahaaga. Taajirnimada sideedaba waa taajirnimada oo qalbiga waaye. Macnaha ma aha taajirnimo inaa hanti heshid iyo ma aha. Marka walaalayaal qaaliyaalow, jacaylka caafimaadka leh oo kow Ilaahay la jeclaanayo, kadibna dadkiisa oo dhan la jeclaanayo, lana nabadgelinayo, oo Ilaahay kugu jeclaanayo ayaa jacaylka runta ah. Ilaahu si dhab u jeclaatid, dadkiisana u jeclaatid, meeshay joogaanba ha ahaadaan, oodan dadka kala saarsaarin, xinka iyo fasahaadka aadan abuurin, qof isaga kasoo fasahaada sunta aadan noqon. Sunta meeshay kasoo baxday xididada oo dadka oo ku quudiya, xididada dadka oo tubooyin ku quudiyaan, sunta aana la noqon. Marka waxaan idin leeyahay aan iska ilaalino cudurka naceebka la dhaho. Naceebka cudurka ahne waa dilaa, waana adigu ku dhibaateynayaa, korkaaga dhan ayaa isbedelayo. Marka qof nacdid oo nacab tahay oo waxa naceebka la dhaho samaysid, qofka dadka siday u noqod arkaan waa aragtay. Xataa naceebka, ereyga naceebka in la isticmaalo, waa necbanahay qofkaasaa necbanahay la dhaha, xataa ma aha. Qof alaala qofkaa fahmi weyse inaa nabadgelisid, dhahda walaalo isma fahmaynay, nin kala daa. Hadday kaleetana si wanaagsan oo akhlaaq leh aan u wada hadalno, aan u wada dhaqanno. Haddaan la isfahmaynin ha la isnabadgeliyo.
Laisfahmayna ha laisnabadgeliya, laisku dambaabin. Intii laisku dambaabi lahaa, waxay ahaataba, haddii isfahmayna isnabadgeliyaan. Ilaa dhulkiisa waa balaaran yahay. Afarta adduunyo hala kala aaday iyo shanta adduunyo. Muxuu ahaa, waxaan kaloo idin leeyahay, horumar iyo barwaaqo iyo wax fara badan ma gaarayno ilaa aan Ilaahay jeclaano, kadibna anaga dhan isjeclaano, oo gacmaha la isqabsadaa, wanaag laisfaraa, xaq laisku dardaarmaa, oona colaada iyo xinka iyo xasadka iyo naceebka la faafinin. Walaalayaal, dardaarankayga caawa halaas ayuu ahaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iyo walaashiin Ismahaan Khaliif, channelkeedii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda. Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda. Halkan waxaa ka baranaysaan sidee ku toosinaa garaadkeena oo maskaxdeena ku kobcinaa iyo barashada xikmadda. Xikmadda, subxaan Allah. Waa walaashiin Ismahaan oo idin jecel, idinkala la hadlayso qalbi nadiifa oo daacad ah, rabtana in aan guul wada gaarno anaga oo daacada, Ilaahayna jecel, anagana isjecel, colaada iyo naceebkana cirib tirnaa. Sii gaarsii walaalahaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.